Dowladda Nigeria ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa maanta sheegtay in ugu yaraan 54 qof ay ku dhinteen dooni siday in ka badan 200 oo qof oo ku degtay webiga weyn ee ku yaala dalkaasi Nigeria, iyadoo laga badbaadiyay 24 qof oo qura ah, halka qiyaastii 122 kale oo qof ilaa hadda la raadinayo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin xilligaasi. Doonidan dadka badan sidee la sheegay inuu kala gooshaysay qaar ka mid a gobollada dalkaasi Nigeria ayaa ku degtay biyaha webiga, waxaana doonidaasi la socday dad badan oo isugu jira ganacsato, shaqaale ka shaqeeya beeraha kala duwan, waxaana weli la raadinayaa dadka la waayey, iyadoo la sheegay inaanay wax rajaa laga qabin cid nool, balse la raadinayo in meydadka laga soo guro webiga, maadaama muddo 2 maalmood ay halkaasi kasoo wareegtay markii ay doontu tagtay Jimcihii lasoo dhaafay. Maaha markii ugu horreysay shilalka noocan kale ee ka dhacan dalkaasi Nigeria, balse waa markii saddexaad ee doonida badan siday ay ku degtay biyaha dalkaasi Nigeria labadii bilood ee ugu dambeeyey. Bishii hore Noofembar, dooni ay la socdeen in ka badan 300 qof ayaa ku degtay bartamaha webiga Nigeria ee dalkaasi Nigeria, waxaana ku dhintay dad tiradooda ku dhowday 200 oo qof, halka toddobaadkii ka horreeyeyna shan qof ay ku dhinteen markii laba doonyood ay isku dhaceen gudaha dalkaasi Nigeria ee galbeedka qaaradda Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.